Mucaaradka Soomaaliya waa qowleysato u Midoobay burburinta hanaanka dowladda, marin habaabinta bulshada, macaashka hantida qaranka iyo u dalaalidda danaha qaranka ee dowladaha shisheeyaha. Waa koox caadaysatay kicinta shacabka, iyagoo fulinaya fariimo kaga yimid dowladaha shisheeyaha, kana faa'iideysanaya ficilada guracan ee lagu shirqoolayo dowladda Soomaaliya. Waa koox u badan hal jifo, haddana aan damiirku siinayn yaxyax iyo xishood iyo in ay ka fogaadaan tooshka qabiil ee saaran. Waxay sheegtaan mucaarad, waxayna huriyaan colaad sokeeye. Intaas ayay ku helaan lacago fara badan. Qaarkood horey ayay u gateen hantida qaranka. Shabada taariikh xumo ayaa u diiwaan gashan, waxayna doonayaan in ay wasakheeyaan mas'uuliyiinta talada dalka hayso, kuwaas oo aysan u qormin taariikh xumo la mid ah isbahaysiga dalaaliinta oo ah dowladaha shisheeyaha. Shacabka waa kuwo u nugul in lagu beer laxowsado tallaabooyinka qabiilka, iyadoo isbahaysiga dalaaliinta dowladaha shisheeyuhu ku gaarayaan yoolka fashilinta dowladda. Daliisha warkayga waxay ku caddahay nidaamka ay u marayaan isbahaysiga dalaaliinta dowladaha shisheeyaha, hadallada ay ku kala taageerayaan hal nidaam, weliba si cad oo qabyaaladaysan. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, oo ay u arkaan inuu yahay shaqsi xigta la ah iyaga, ayay doonayaan in ay u maraan waddooyinka ka xirmo si taasi ay u qabsoonto. Sharciyadda Roble ee hanaanka dowladda ayay ku hayaan marin habaabin. Awoodda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayayna si aan gambasho lahayn u siiyaan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay soo saaraan warqado xilli kasta oo uu tallaabo qaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bulshada oo ah inta badan indha ku garaad leh ayay tusinayaan faaxishooyin abuur ah, jahwareer iyo qadaf ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba dhegayste daawade, sideed u aragtaa falalka guracan ay ku kacayaan mucaaradka dalka Soomaaliya? Waa anigoo ah Saabir Cabduqaadir Warsame. Fadlan nala wadaag afkaartaada.